Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa xabiibi quluubina Muxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, amaa bacd. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan inteedii badnaydna noo dhammaystiray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intii maalmood ee Ramadaanna soo dhaaftay inuu noo wanaajiyo acmaashii aynu qabanaynay, annagoo soo gaarnay tobankii ugu dambaysay. Qofkii dadaalay tobankaa wixii ka horreeyey ha sii dadaalo, qofkii gabood falayna tobankan ha isgarab qabto, ha isdaba qabto tobankan dambe. Ramadaan wuu baxin wuuna soo noqonayaa, laakiin waxaan soo noqonayn waa cimrigeenna ee maalin kasta iyo daqiiqad kasta sii socda. Aynu ku xisaabtanno walaalayaal. Ramadaanku waa bishii khayraadka, waa bishii iscafinta, waa bishii dembidhaafka, waa bishii xiriirinta, waa bishii istaageeridda iyo sadaqada, waa bishii walaalnimada iyo wadajirka, waa bishii saamaxaadda, waa bishii xasanaadka la kororsan jiray, waa bishii muuminiintu quluubtooda ay qaabilsiinayeen xagga mowlahoodii Allaha tabaaraka wa tacaala. Waa bisha uu si dhaba u xisaabtamo qofka mu'minka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu toosiya inaanu xisaabtanno, dembigeennana Allaha noo dhaafo, Ilaahay camaasheennana ha noo hagaajiyo, towfiiqdana Allaha na waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga leexiyo waddooyinka halaagga, Ilaahay ha nagu toosiyo waddooyinka guusha iyo maaragtay najaaxa. Bishaan ummad badan baa soomaysa, aada u tiro badan, laakiin waxaa jirta dadka qaar ka mida oo soomka ay soomayaan Ilaahay uusan ka aqbalay. 10 qof ama 10 ruux Ilaahay soomkooda aqbali mayo. Ee aynu iska ilaalino naftaada tobankaa inay ka mid noqoto, ka ilaali walaalkay muslimkaayo. Tobankaan laga aqbalayn Ramadaanka noocaasa waxaa ugu horreeya waa qofka mushriga ah, waa qofka cibaadada Ilaahay qof kale la wadaajiyey, walow laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo. Shirkiguna waxa weeye waxyaalaha Ilaahay khaaska u leeyahay ee addoonkiisa uu ka dalbaday in addoonkii uu la wadaajiyo Alle wax aan ahayn, sanam, qabri, sida cibaadooyinka kala duwan, sida ducada, labariga, tawakulka, cabsida teeda khaaska Ilaahay gaar u leeyahay, gowraca iyo nadarka iyo waxyaalaha la midka ah, towbadda ay la ka mid tahay. Idan mushriga Ilaahay ka aqbali mayo. Qofka hadduu cibaadadii Ilaahay meel kale u leexiyo oo Ilaahay cid aan ahayn uu la wadaajiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay adiga iyo waxaad ila wadaajisay waa iskaga kiintega camalkiina, anuu qani baan ka ahay waxaan. Ilaahay wadaag ma qoro, Ilaahay wadaag ma yeelo, Ilaahay waa qani madax bannaan. Cibaadadaada marka sax, lianna soomka, salaada, xajka, waxaanoo dhan waxaa celinaya waxa weeye waa tawxiid saxa wey. Haddii kale arrintu waxay noqonaysaa weel dabada ka duleelo oo wixii lagu shubo gadaal kasii daadanayo. Muhiim weeye tawxiidka inaynu xaqiijino, lianna waa waxay ka sinaayeen nebiyaasha Ilaahay, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyaba, oo nebi kasta ugu yeeray qoomkiisa uu lahaa ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waa tawxiidka weye, waana waxyaalaha Ilaahay dadka amro kan ugu weyn, shayga ugu weyn waa tawxiid. Waxyaalaha Ilahay dadka ka reeba wax kan ugu weynna waa shirki. Aynu ku baraarugna taas walaalayaal. Ilaahay isagoo nebigiisa la hadlaya ayuu wuxuu yidhi lain ashragta, Nebi Maxamed asagoo lala hadlaya, laakiin nebiga looma jeedee, aniga iyo adigaa loo jeedaa. Haddaad shirki samaysid camalkaada waa baaba'aya. Acmaashaasna waxaa ka mid ah soomka iyo cibaadooyinka kale. Qofka kale waxaa weeye ee labaad munaafiq. Munaafiq waa midka uurka gaalka ah, korna muslimka ka ah. Sidaa darteed Nebi Maxamed waxaa la joogi jiray nima munaafiqiin oo magacyadooda la yaqaano, soomi jiray, xajin jiray, bal Nebi Maxamed raaci jiray oo jihaadka la geli jiray. Haddana waxooday waxay ahaayeen hal bacaad lagu lisay. Korkaada iyo hoostaadu ha iswaafaqeen, uurkaada iyo afkaadu ha iswaafaqeen. Qof laab salaaxan oo quluubtana nadiifka ah, korkana nadiifka ah noqo. Qaybta kale waxaa weeye qaybta saddexaad iyo qaybta afraad iyo qaybta shanaadba xadiiska Nebi Maxamed laga wariya ayay ku sugan yihiin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi halaatatun laa yuqbalu minhum, laga aqbali mayo saddex dadka ka mid a Sarfan walaa cadla, waajib iyo sunno toona laga aqbali mayo. Saddexda waa kee? Kan ugu horreeya alcaaqu liwaalidayh, kan ku caasiyey waalidkiisii, sababta u ahaa inuu adduunkan imaado, hooyadii aabihii ku caasiyey, waalidkii ku caasiyey, kaas Ilaahay soon iyo salaad, sunno iyo waajib toona ka aqbali mayo. Midka kalena waa almannaan, waa midka faanka badan oo wax markuu bixiyo qofka u manna sheegsada oo yidhahda shalaan waxaasaan ku siiyey, qofkiiba wixii maaragtay iskugu xayisiinaya, mannaan baa la yidhahdaa, galad sheeganaya. Midka saddexaad waa almukadib bilqadar, qadarka Ilahay kii beeniyey oo dhahaa Ilahay waxba maba qadarinba, wuxuu markay dhacaan buu ka war helaa, ama haddii Alla kuu ron yahay waxaa jira wax kaloo wax qadara oo aan Alla ahayn, qadarka Ilahay karin kara wey. Qeybta lixaad waxa weeye waa midkii diinta Ilaahay ku jees jeesa, wax sugnaaday oo calaamaadka diinta Nebi Maxamed ka mid ah qofkii ku jees jeesa. Warma Ilaahay baad ku jees jeesaysaan oo rasuulkiisaad ku jees jeesaysaan oo aayaadkiisaad ku jees jeesaysaan, ha cududaaranina, waad gaalowdeen. Mid gaalana Ilahay wax kama aqbalo. Ilaahay diintiisa wax ka mid ah ku jees jeesin, si kaftan ah iyo si dhab ah, si maaragtay niyada iyo si aan niyad ahayn, marna diinta Ilahay ha ku jees jeesin wax ka mid ah. Marka midka mustahsigu Ilaahay wax ka aqbali mayo. Kan toddobaad waxa weye waa qof ku dhacay wax jabinaya islaamnimada ama shahaadateynka, laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah, wax jabinaya. Lianna laa ilaaha ila Allah ama islaamnimadaada way buraysaa si salaada iyo soomka iyo xajka ay kaaga jabaan iyo weesada oo kale. Marka ilaali. Qeybta sideedaad iyo qeybta sagaalaad iyo qeybta tobnaad xadiiska Cabdullahi ibni Cabaas bay ku sugan yihiin. Rasuulka wuxuu ka wariyay Cabdullahi ibni Cabaas xadiisulqudsi oo Rabulciza laga warinayo jala jalaaluh. Malaa'igtu waxay leedahay iyadoo Jibriil la hadlaysa, yaa Jibriil, Jibriilow, ma sanaca Allaahu fii xawaa'iji almuslimiina aw almu'miniin, Ilaahay muxuu ka sameeyey danaha muslimiinta iyo baahida ay mu'miniintu qabaan oo min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay Jibriil calayhi salaam, in Allaha tacaalaa nadara ilayhim, Ilaahay wuxuu soo fiiriyey mu'miniintii iyo muslimiintii, wa cafaa canhum, waana iska cafiyey, wa gafara lahum, wuuna u dembi dhaafay, ilaa afar qof mooyaane. Markaase waxay ku dheheen, man haaulaa'i alarbaca, afartaasi waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi, mudminu khamrin, midka khamrada saa'id u cabba, khamra cabbaha Ilaahay uma dembi dhaafo, iyo qaaticu raxim, iyo midka qaraabadiisa gooyey. Waxay ahayd intuusa soom soo gelin inaan qaraabadii aad goyseen isku xumaata inaad xiriirisid, qaraaba gooyaha janno ma galo. Iyo midka kaloo ah mushaaxin, midka loo yaqaano cuqdadlowga, cuqdadlow xumaan buu ugu hayaa qof kale uurka, cuqdadu kama baxdaba, kaa looma dembi dhaafayo. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallaahi, waman ilmushaaxinu, mushaaxinku waa kee? Qaala huwa almusaarim, waa midka wax gooyey waay, cuqdadlowga waay. Yacni waa midka qofka walaalkiisa aan la hadlayn 3 maalmood wax ka badan. Qofka haddii aad isku dhacdaan 3 maalmood sharciguu ku fasaxay in xoogaa ay uurka waxaa ku jirtay aad iska soo saartay, laakiin 3 maalmood wixii ka dambeeya waa inaad la heshiisaa walaalka. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada qof isku dhacda kan ugu khayr badan waa midka salaanta hor bilaaba iyo hadalka. Allahu akbar. Maanta dadka muslimiinta isku dhaceen, xumaan bay iska wada sheegayaan, fadeexad iyo ceeb, dhibaataa ka wada jirta meel kasta. Marka musaamaxada aynu ku dadaalno. Mushaaxinka culummada xataa markay fasireen waxay yidhahdaan waa midka sunnada Nebi Maxamed ka tegey, waa midka diinta Nebi Maxamed neceb, waa midka sunnada Nebi Maxamed neceb, waa midka jamaacada iyo muslimiinta ka faaruqay, waa midka muslimiinta dhiigooda xalaalsaday sida khawaarijta waxaa la midka ah. Waxaasoo dhan Ilaahay soom iyo salaad, sunno iyo waajib Ilaahay ka aqbali mayo tabaaraka wa tacaala. Kan afraad ee xadiiska lagu sheegay, xadiiska horena kusoo marnaya, waa midka waalidkii ku caasiyey. Nasalullah alcaafiya fi dunya waalaakhira. Aynu ku dadaalna marka xumaantaas iyo waxyaalaha cudurrada inaan iska ilaalino, qof muslim ah oo toosan oo laga ammaan helo aynu wada noqono. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inta dhunsan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, dhammaanteenna Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, Ilaahayna islaamnimada iyo iimaanka iyo sunnada Nebi Maxamed nagu dilo, si aan Ilaahay taa ugula kulanno, darkii Nebi Maxamedna aanu uga cabno, derisna aan la noqonno rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.